Trump iyo Iiraan waxaa soo dhex maray loolan adag oo ku dhisan dagaal aan waxba la isku reeban. 4tii sano ee xilka aqalka gondaha weyn ee Aqalka Cad Washington ku yaala uu hayay Donald Trump waxay u ahayd Iiraan iyo dadkeeda wakhtigii ugu adkaa ee taariikhda casrigaa soo marta. Sababta ayaana ahayd in xilhaynta Trump ay ahayd mid uu ku curyaamiyey dhaqaalihii dalka Iiraan, cunaqabadneyna tirabeela madaxa laga saaray. Tehraan wakhtigaasi waxay martay cunaqabatayn siyaasadeed iyo mid dhaqaale, waxayna noqotay dal ka xidhan adduunka. Bixistiisii sannadkii 2021-kii Janaayo waxay Iiraan u ahayd waa cusub. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa loolankii soo dhex maray labada dhinac, bixistii Trump iyo dibi doorashadiisu maxalay kala mudanayaan labada dhinac.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Trump ka hor iyo Iiraanna. Dalka Jamhuuriyadda Iiraan markii uu kacaanka Islaamiga ka curtay sannadkii 1979-kii, waxay noqotay xaliif jaalla ah Washington oo shiicaysan. Waxay dagaalkii qaboobaa kaga soo gudatay iyadoo ah dowlad aan loo kala safan ishardiga awoodaha bariga iyo galbeedka, ilaa ay ka mid noqotay garbihii u dhowaa maamulkii Bush aabbaha ahaa markii uu noqday dagaalkii Khaliijka oo uu bilowday. Balse waxay labada dhinac kala tageen markii ay Iiraan bilowday inay dhisato cudud dhaqaale iyo taageeradii ay siisay sannadkii 2000 intii uu socday dagaalkii Lubnaan looga saaray Israa'il. Waxaana bilowday sannado go'doodin iyo curyaamin dhaqaale ay Washington la beegsatay dhanka Tehraan. Haddaba inta uunu xilka imaan Trump sannadkii 2017, waxaa soo dhammaaday khilaafka u dhexeeyey Maraykanka iyo weliba sidoo kale Tehraan, waxaana sannadkii 2015-kii labada dhinac qayb ka noqdeen heshiis ay ku gaareen is-afgarad ku saabsan in la bilaabo dariiq laysku qaato. Waxaana la seexay heshiiska nukleerka ee loo yaqaano Iiraan iyo lix dal. Heshiiska waxa uu dhigaya in Iiraan ay ka tanaasusho nidaamkeeda bacriminta uraniumta, sidoo kalena ay hesho taas beddelkeeda lacag lagu kabo miisaaniyadda dalkaas. Waxaana dalka Iiraan laga qaaday dhammaan cunaqabataynihii soo taxnaa tan iyo sannadkii 2003-dii, markaas oo maamulkii Jamhuuriga Buushka yar bilaabay inuu Iiraan ku tilmaamo dowlad shar ah, sidaasna uu ugu soo rogo cunaqabatayna tirabeela. 4tii sano ee xilka haya Donald Trump waxaa dalka Iiraan soo maray sannado aad ugu adadag dhanka dhaqaalaha. Waxuu sidoo kale uu bilaabay beegsiga iyo duqeymaha xarumaha dalka ee looga shakisan yahay inay yihiin kuwa lagu bacrimiyo hubka halista. Inta uu xilka haya Donald, waxaa duqeymo aan weli lasoo bandhigay ciddii ka dambaysay ay ka dhaceen, waxaana ka mid a kuwa dalka Iiraan. Waxaana ka mid ah oo 2018-kii dhacday lagu dilay tiro ka badan 20 saynis yahaan oo ku jira ninkii ugu weynaa ee nidaamka sayniska ee dalka Iiraan gacanta ku hayay. Sidoo kale Trump waxuu sanadkiisii ugu dambeeyey elxayntiisa dilay ninkii ugu sarreeyey ciidanka ilaalada kacaanka laantooda bannaanka ee ka dagaalanta ee Qudus loo yaqaan, taasoo ah gootada ka mas-uulka dhismaha, tababarka, hubaynta iyo dagaalgelinta dhammaan kooxaha Xisbullah, Xuutiga, Xamaas iyo dhinacyada ka dagaalamaya Suuriya iyo Ciraaq. Waxaana taliyahan lagu magacaabi jiray Qaasim Suleymaani bishii Janaayo ee sannadkii 2020-kii uu ku dilay diyaaradaha Maraykanka ee dalka Ciraaq iyagoo fulinaya amarka madaxweyne ee Donald Trump. Khudbaddiisa kadib markii uu dilka dhacay, Trump wuxuu sheegay inuu adduunka dhaafiyey sharkii ugu weynaa, uuna ku faaxsan yahay in amarkii lagu dilay uu isagu bixiyey. Intaasoo keliya kuma koobnayn waxyeellada uu gaarsiiyey Trump dalka Iiraan, ee waxa uu si shakhsiga uga baxay heshiiskii lixda dal iyo Iiraan ee barnaamijka nukleerka. Waxaana sannadkii 2018-kii burburay heshiiska kadib markuu amar madaxweyne ku soo saaray in Washington ay siiskeeda uga baxday heshiiskaas, oo uu Trump ku sifeeyey xilligaas inuu ahaa mid faa'ida oo faasida oo lala galay dal shara oo aan nabadda adduunka waxba ka tarayn. Sidoo kale waxauu dalka Iiraan ku soo rogay xanibaadihii ugu adkaa, oo ay ku jirtay mid ilaa imika saaran dalka Iiraan oo ah inaan shidaalkeedu uusan jiri karin dal kala macaamili kara ama si toosa uga iibsan karaa. Xanibaadaha kale ee uu saaray waxaa ka mid ah inuu safarada ka xayiray madaxda dalkaas ee dhanka siyaasadda iyo kuwa ciidankaba. Tehraan oo maqnaanshihiisii ka faa'iidaysatay.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Iiraan waxay aad u horumarisay awooddeeda ciidan, waxaana 4tii sane ee uu xilka ka maqnaa Trump soo saartay gantaalkii ugu casrinaa ee adduunka korkiisa yaal, kaasoo ah kan loo yaqaano gantaalka riddada dheer ee guuxiisa ka dheereeya. Waana gantaal balastika oo awooda inuu gaaro ilaa 4000 oo mayl ilaa inta laga arkayo tijaabooyinkii ay samaysay Iiraan. Gantaalkan ayaa ahaa midkii ay weerarkii bishii Oktoobar ay ku duqaysay Israa'il, waxayna Iiraan kula biirtay afarta dal ee Maraykanka, Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi haysashada hubka riddada dheer ee ka hormara guuxooda.
Sidoo kale, intii uu xukunka ka maqnaa Trump, waxay Tehraan aad u kobcisay uraniumteeda. Qiyaasaha la hayo ayaana caddaynaya in Iiraan ay bacrimisay uranium ilaa 60% marka loo eego halkii uu Trump kaga tegay oo ahayd wax ka yar 10%. Iiraan waxaa la aaminsan yahay inay faa'iido weyn ka qaaday ka tegistii xilka ee Trump su iminka soo noqoshadiisa, iyadoo Iiraan ay samaysay awood ciidan iyo cudud militari oo aad u horumarsan, 4-tii sanana ka wanaagsan markuu xukun ka tegey madaxweynaha Aqalka Cad dib ugu laabanaya sanadka soo socda bishiisii koowaad. Si kastaba, qiyaasaha la hayo waxay xaqiijinayaan in Iiraan iyo Maraykanka ay iminka joogaan meel ay ku wada xaajoon karaan, ugu yaraanna aysan mar dambe ballamaha iyo heshiisyada ay wada galaan aysan si dhib yar Washington uga bixi karin, si la mid a sidii uu sameeyey Trump kalkiisii hore ee xilhaynta, markaasoo uu aayar daaqadda ka tuuray heshiiska lixda dal iyo Iiraan, kaasoo ku saabsanaa barnaamijka nukleerka ee Iiraanna. Intii uu xilka ka maqnaa madaxweynaha dooran ee Maraykanka, Iiraan waxay awoodday in markii ugu horraysay ay weerar toosa ku qaado dalka uu sida weyn u taageero Maraykanku ee Israa'il, weliba laba jeer oo mid ilaa hadda uu yahay kii ugu weynaa ee Israa'il ay la kulanto. Waxayna Teheraan ku duqaysay Talaabiib gantaalaha balastikada oo ay hormarisay 4-tii sano ee Trump uu xukunka ka maqnaa. Mar kale iyo loolan cusubba, madaxweynaha dib loo doortay ee Maraykanka ayaa xilka ku soo noqonaya Iiraan oo dhisatay awood ciidan, dhaqaalaheedu uu ka xoogan yahay sidii uu kaga tegey, lix xulafo ay isku hadlayn karto, Ruushka la seexatay heshiis difaac wax ka yar 2 isbuuc doorashadiisii ka hor, iyo intaas tan ugu muhiimsan oo ah in hubka Iiraan yaalla dhuunta Israa'il, dagaalkuna uu ka socdo xuduudaha Israa'il ilaa toddoba jiho oo dhammaantood Iiraan ay ku leedahay saamayn toosa. Maalinkii Salaasada, markii uu xaqiijiyey guushiisa kadib dibu doorashada, Donald Trump wuxuu ka sheegay madashii dabaaldegiisa inuusan u socon inuu dhibaateeyo Tehraan, keliyana uu wato shuruud fudud, taasoo ah inaysan Iiraan helin hubka nukleerka, balse ay noqoto dowlad adduunka wax ku soo kordhisa oo horumar samaysa. Maalnimadii Sabtidii, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabbaas Caraaji bartiisa Twitterka ayuu ku baahiyey war u muuqda inuu ahaa jawaab ku socotay dhanka Donald Trump, ahaydna inaysan Iiraan u socon haysashada hub nukleera, niyaddaasna aysan ku jirin Tehraan. Waxauna Cabbaas sheegay inay ka filayaan Trump inuusan la mid noqon siyaasaddii hore ee uu ku collaystay dalka Iiraan. Wasiir arrimo dibadeedka Tehraan wuxuu sheegay inay niyad samaantu aysan khasab ahayn inay ka timaado dhanka Tehraan oo keliya, balse ay waajib tahay in labada dhinacba ay la yimaadaan in xiriirka Iiraan iyo weliba Maraykanku uu sii ahaado mid cakiran ayaa la fili karaa ilaa la helo xal dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe lagu soo afjarayo, kaasoo ay Tehraan tahay dhinac aad ugu muhiima oo aan lagu duboodi karin marka laga hadlayo soo dhammaynta dagaalka. Dadka la socda siyaasadda Bariga Dhexe ayaa aaminsan in go'aanada Trump ee la xiriira Iiraan ay noqon karaan kuwo la yaqaano, balse maalmaha soo socda ayaa la ogaanayaa jihada rasmiga ee Trump uu afka saaro.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.